Abiy Axmed wuxuu baarlamaanka hor sheegay magaalada Dirdhaba inay tahay magaalo ay Oromo lahayd, Oromona ay leedahay. Maanta waxa la yaab kala noqotay waxay noqotay Oromo Media Network oo uu gacanta ku hayo Jawhar Maxamed oo ilaa iyo 3 milyan wax ka badan ay ku xiran yihiin ayaa waxaa lagu soo daabacay maqaal magaalada Jiga lagaga hadlayo.
Ya.
Maqaal magaalada Jiga lagaga hadlayo.
Magaalada Dirdhaba dheh.
Magaalada Jigjiga.
Jijiga waa tee?
Waa caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida.
Hey, meesha waxaa khiyaal yaal.
Maqaalkaasi waxay saldhig uga dhigeen dad xubno ka mid ahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligii Dhargiga markii la riday, dowladdii ku-meel gaarka ahayd xubno ka mid ahaa oo ka warramaya sidii magaalada Jigjiga loogu gacangeliyey Soomaalida. Oromo Jigjiga mayna lahayn, manayna ku hamin jirin. Waa hadalkii ra-iisul wasaaraha wax daba socda weeyaan. Waa wax la dhaho ku qabso ku qadimayside, maadaama ay Dirdhaba hadda sheeganayaan oo ay Dirdhaba hadda culays saarayaan oo rabaan Dirdhaba oo ra-iisul wasaaraha qaab dhaqankiisu hadda uuba yahayba dhulballaadhsiga Oromada iyo qaabkii xukunka u ururin lahaa Oromada ugu ururin lahaa oo hadda bilowga aba. Warbaahinta Oromadana afka dowladda ku hadasha yaa ka hadlaysa, tii mucaaradka ka hadlaysa, tii muxaafadka ka hadlaysa, tii gaarka loo lahaabaa ka hadlaysa.
Soomaalida annagaa u hadlayna dee, haddii mucaarad hadlaya.
Inagu dee Igaadi Norow, inagu ma nin mogtahay warbaahin deegaanka gudihiisii joogta.
Annaga Soomaali baan nahay. Ma Jawaar ma deegaan gudihiisa joogaa isagoo Maraykanka ka soo afartamaya?
Warbaahin deegaanka gudihiisii joogta in ay haddaysan iyagu hadlaynin inay u madax baneeyaan baa difaaca dhulka in loo madax baneeyaa oo dadkooda iyo dadkooda difaacaan.
Dhib male, Kaalinta inagaa buuxinayna, inagaa hadlayna, waxbana qaranaynin.
Ma garata.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dirdhaba hadalhaynteeda ayaa aada u taagneyd kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu baarlamaanka ka hor sheegay in ay tahay magaalo Oromadu ay lahayd, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo magaaladaas ay tahay magaalo Soomaalidu ay si rasmi u leedahay. Ha yeeshee warbaahinta Oromada ayaad moodaa inay bilowday dhaqdhaqaaq xooggan iyo qoraallo badan oo markaasi ay ku muujinayaan in dhulka Soomaalida qaybo badan oo ka mid a ay yihiin dhul ay Oromadu leedahay. Bal waxaynu eegi doonaa warbaahinta uu gacanta ku hayo ninka ugu weyn mucaaradka Oromada ee lagu magacaabo Jawhar Maxamed, taasi oo loo yaqaano ONN OOMN. Ayaynu bal eegi doonaa waxyaabaha ay ka qortay khilaafaadkaasi iyo weliba sheegashada Oromada ee dhulka Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Warbaahinta Oromada, gaar ahaanna warbaahinta Jawhar Maxamed uu gacanta ku hayay, waxaad moodaa inay maalmahan intii hadalkii Abi ka dambeeyey inay aada u bilowday maaragtay qoraallo ay markaas ku baahinayso boogeeda baraha bulshada. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waan dhowahay. Saan halkan ka sheegnayba, waxaad moodaa hal abuur cusub oo dhulboob ah inay wadaan qowmiyadda Oromadu oo sal iyo baar isku xidhan. Kuwa mucaaradka ahaa, muxaafidkii, madaxdii ugu sarreysay maaragtay Etoobiya oo ra-iisul wasaaruhu ku jiro, ilaa iyo mucaaradka ninkii ugu sarreeyey. Waa labada nin hadda ka hadlaya, waa labada nin ee Oromada ugu saameynta badan weeyaan. Waa ra-iisul wasaarihii oo Abiy Axmed iyo Jawhar Maxamed oo ah maaragtay maxaan ku rahdaay ninka mucaaradka ugu saameynta badan Oromada. Labada nin hadda ugu saameynta badan ee maaragtay Oromadu ay warkooda aadka u maqasho, isku mowqif ayay dhulka Soomaalida kaga hadlayaan. Abiy Axmed wuxuu baarlamaanka hor sheegay magaalada Dirdhaba inay tahay magaalo ay Oromo lahayd, Oromona ay leedahay. Maanta waxa la yaab kala noqotay waxay noqotay Oromo Media Network oo uu gacanta ku hayo Jawhar Maxamed oo ilaa iyo 3 milyan wax ka badan ay ku xiran yihiin ayaa waxaa lagu soo daabacay maqaal magaalada Jiga lagaga hadlayo.
Ya.
Maqaal magaalada Jiga lagaga hadlayo.
Magaalada Dirdhaba dheh.
Magaalada Jigjiga.
Jijiga waa tee?
Waa caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida.
Hey, meesha waxaa khiyaal yaal.
Maqaalkaasi waxay saldhig uga dhigeen dad xubno ka mid ahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligii Dhargiga markii la riday, dowladdii ku-meel gaarka ahayd xubno ka mid ahaa oo ka warramaya sidii magaalada Jigjiga loogu gacangeliyey Soomaalida. Hadda waa Jigjiga. Waxay dhaheen ra-iisul wasaarihii waktigaas oo maaragtay ahaa Meles Zenawi ayaa cadaadis ku cadaadiyey guddiga ku-meel gaarka ahaa inay ogolaadaan, maadaama Soomaalida loo waayey xarun quman oo magaalo madax looga dhigo, in si ku-meel gaar ah magaalo madax loogaga dhigo magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga gudaheeda iyo hareeraheedana dad Oromo ah deganaayo oo iska lahaa, say hadalka u dhigeen. Wixii intaa ka dambeeyey waktiga in lagaga raraa lagagama rarine, Way ku salballaadhsadeen Soomaalidu, si rasmiyana u degeen. Magaca Jijiga, Jijigay ahayd buri Jijiga. Maamulkii Soomaalida ee magaalada Jijiga gacan ku haynteeda la wareegay yaa bedelo, Jigjiga ka dhigay bay dhaheen, si ereygu ee Jijiga ahaa ee halka ga'dii ay ka maqneeda hore, oo marka ga'daa laga saaro erey Oromaa noqonaya, iyo erey ga ku soo dareen si uu af Soomaali u noqday dheheen, oo magaalada Jigjiga ay Jigjiga u noqoto, af Soomaali u noqdo. Magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda iyo Dire Dhabo iyo Harar intaba Oroma iskale dheheen. Waa warbaahintii ugu ballaaran ee Oromadu isticmaasho weyaan marka laga yimaado kuwan dowladdu isticmaasho. Waa warbaahinta ugu afka dheer ee Oromadu isticmaasho weyaan. Taa dhinaceeda, wiil shalay af Xabasha ku hadlay oo reer Dirdhaba ah oo ka hadlay.
Iikaadi, wiilka waa u iman doonaa, wiilka waa u iman doonaa. Waxa ay salka uga dhigayaan maqaalkan hadda Jawhar Maxamed uu soo qoraye Oromo Media Network ay kusoo qorayaan, waa fahmay waxa macnaha daliilka ay soo daliishanayaan. Waxaas ma hadalka ra-iisul wasaaraha wax daba socdaa, mise waa wax ay sidooda u maageen oo ay leeyihiin Jigjige iyo Oromadii dhul baa laga haystaa oo dhul badan oo noocaasa laga haystaa oo Jigjige iyo dhul kalaanu leenahay, oo macnaha ma dood sidaasaba oo Oromadu sideeda u wado, mise waa wax hadalkii ra-iisul wasaaraha daba socda?
Oromo Jijiga mayna lahayn, manayna ku hamin jirin. Waa hadalkii ra-iisul wasaaraha wax daba socda weeyaan. Waa wax la dhaho ku qabso ku qadimayside, maadaama ay Dirdhaba hadda sheeganayaan oo Dirdhaba hadda culays saarayaan oo rabaan Dirdhaba, oo ra-iisul wasaaraha qaab dhaqankiisu hadda uuba yahayba dhulballaadhsiga Oromada iyo qaabkii xukunka u ururin lahaa, Oromada ugu ururin lahaa, oo hadda bilowga aba ood hadda moodid qaabka hadda xisbiga PP. Dee qowmiyaduhu waxay lahaayeen, qowmiyad kasta xisbi bay lahaayeen gooniya. Xisbiyadii wuu isku soo ururiyay, hal xisbi oo arad kilo looga arrimiyo yuu ka dhigay. Hadda wiigan hadda dhexdiisaan ku jirno, magaalada Addis Ababa waxaa lagaga qaaday xilal baa lagaga qaaday wasiiro dowlad deegaana ka tirsan. Horey uma dhici jirin, wax dhaqana ma ahayn. Wasiiro dowlad deegaanada ka mid ah deegaanka Soomaalida kastuuna ku jirin, laakiin wasiiro dowlad deegaanada ay leeyihiin baa lagaga qaaday oo xisbiga kaga qaaday magaalada Addis Ababa lagaga qaaday xilalka. Taas waxay ka dhigan tahay caasimadaha dowlad deegaanadu ma shaqayn doonaan, caasimadaha ma shaqayn doonaan, awoodna ma yeelan doonaan, kabinetka joogan awood ma yeelan doonaan, magaalada Addis Ababa laga maamuli doonaa. Marka horuuba u sheegay ra-iisul wasaaruhu federalismku inayna dan ahayn, inuu burburin doono oo wax Ethiopia tigdham la dhaho Ethiopia uu soo celin doono. Marka hal mar ma soo celinayaan. Booliska deegaanadu hadda berigii hore boolis madax bannaan bay ahaan jireen oo deegaankooda ku madax bannaan oo deegaankooda hoos tago oo dastuurkooda maarata deegaankooda maarata ku dabaqan. Hadda ma aha, waxay hoos yimaadaan booliska federaalka hoos yimaadaan. Hadda waabiyii hoos keenay. Waa barnaamij socdo oo tartiib tartiiba. Marka dhulbalaarsiga Oromada deegaanka Soomaalida kama socdo keliya, kama socdo, deegaanka Axmaaradu ka socdaa. Meelaha ay ugu roon yihiin hadda ayna weli ku ballaarsan waa deegaanka Canfarta iyo yaa, laakiin deegaanada kale oo dhan oo Etoobiya ay dariska la yihiin intooda badan way ku fidayaan, Oroma ku fidaysa. Dhulballaarsi buu wadaa, waana go'aan uu ra-iisul wasaaruhu wato weeyaan. Marka hadalkii Dir Dhabo uu ra-iisul wasaaruhu lahaa Oroma iskale, wuxuu iska yidhi ma ahayn, waa wax qorsho Oroma ay ku socoto oo hadaf ah oo ay hiigsanayaan weeyaan.
Waayo, geesta kale markaynu fiirino Diridhaba, waxaa tiri Diridhaba wiil dhalinyaro af Sooma ku hadlay, maxaa muxuu ahaa?
Wuxuu ka mid ahaa wiilka heer Sahal baa la dhahaa, waa nin dhalinyara, waa dhalinyarta reer Dirdhabo.
Afxabashi ku hadlay.
Afxabashiba wuxuu ku jeediyey khudbada ah uu ra-iisul wasaare waliba kaga codsanayo oo uu leeyahay meel ay ku qoran tahayna maana arag, hadday jirtana dadkii iga waaweynaa baa jooga. Waa shir ay odayaasha iyo kuwa jiraan dadku, laakiin isagu afxabashi buu ku hadlay oo dee waa luuqad dalka lagaga hadla weeyaan. Ra-iisul wasaaraha su'aalo badan buu weydiiyey, meel ay ku qoran tahayna maana arag buuri, horena maana u maqal buuri. Dir Dhabo Ciise ana gurgura wax la yidhaaho baanu kusoo gaadhnay. Anigu hadday iga qaldan tahayna buu yidhi elderska odayaashii baa jooga oo fadhiya oo ka jawaabaya. Ra-iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa buu yidhi hadalkaasi kicin bulsho weeyaan, inuu sida ugu dhaqsaha badan uu raaligelin ka soo bixiyo. Waa codsi ah. Wiilkaasi ma dhihin Soomaalidu ha kacdo, Oromaha la iska celiyo, waa daalimin, midna ma dhihin. Hadalkii ra-iisul wasaaruhu raaligelin laga bixiyo buuri. Saaka gurigiisii afar teknika ah yaa weerartay oo Oromo wadato, oo booliska laleeyahay, waa booliskii Dirdhaba laleeyahay, laakiin aan ahayn Oroma wadato. Gurigii baa wiilka lagu weeraray. Hase ahaatee shacabkii xaafadda deganaa oo Soomaalida ahaa yaa wiilkii u gurmaday, booliskiina waa la dhagax tuuray. Intii booliskii la mashquulinaya, wiilka xagga dambe guriga laga saaray oo dhinaca dambe laga bixiyey. Laakiin waa weerar cad, waxay kutusaysaa inuusan jirin qof ka hadli kara damaca Oromada ka hadli kara. Waa badheedh.
Hey, waa waxay ku talagaleen.
Taa cakaskeeda maamulkii Soomaalida ee deegaanka Soomaalidu ma jiro hal mas-uul oo ilaa hadda ka hadlay, ma jiro.
Hal warbaahin oo ka hadasho oo deegaanka joogtana ma jirto. Kama hadli karaan, waan ka cabsanayaan. Sababtaa nin ka hadla xabsiga lasoo dhigaya, Oromada dhigaya, xabsiga soo dhigaya, waa gudaha la dhigaya. Hal deegaan Oromada, hal warbaahinta Oromadana afka dowladda ku hadasha yaa ka hadlaysa, tii mucaaradka ka hadlaysa, tii muxaafadka ka hadlaysa, tii gaarka loo lahaa baa ka hadlaysa.
Soomaalida annagaa u hadlayna dee, haddii mucaarad hadlaya.
Inagu dee
Annaga Soomaali baan nahay.
Igaadi Norow, inagu ma nin mogtahay warbaahin deegaanka gudihiisii joogta.
Ma Jawaar ma deegaan gudihiisa joogaa isagoo Maraykanka kasoo afartamaya?
Warbaahin deegaanka gudihiisii joogta in ay haddaysan iyagu hadlaynin inay u madax baneeyaan baa difaaca dhulka in loo madax baneeyaa oo dadkooda iyo dadkooda difaacaan.
Dhib male, Kaalinta inagaa buuxinayna, inagaa hadlayna, waxbana qaranaynin.
Ma garata.
Waaya, Dirdhaba marka xaalkeedu see yahay?
Dirdhaba ma fiicna xaalkeedu. Dirdhaba se ku socoto xaalkeedu ma fiicno. Waxaadna moodaa in kicin aan inaba caadi ahayn, Oromana ay talagal tahay. Jabhadeedi waa tii lasoo raray ee hadda Dirdhaba dul jooga, dagaaladu ka dhacayeen aan arkaynay. Oromada gudaha magaalada gudaheeda aad bay isu abaabulayaan. Waxaa jira shucuur aad u adag baa jirta, waqti kastaa la filan karaa inay gacanta ka wada hadlaan shacabka.
Waa mahadsan tahay. Oromo waxay sheeganaysaa Jigjiga iyo meelo kale oo Soomaalidu ay leedahay. Soomaalidu dhulkay lahayd xaggee ahaa intaan waxaan isku qasmin?
Dee Shashamane baan lahayn.
Ya.
Shashamane baan lahayn oo meesha hadda Aadama ay ula baxeen ee Naasirad la dhihi jiray baan lahayn, oo Naasirad Axmed Guri baa soo dejiyey Oromada, iyagoo la adoonsado oo Axmaara diinta ka bedeshay oo Axmaar rarato oo qowmiyad yaroo Axmaaradu ay maaragtay ay diinta Islaamka haystay oo diintii ay ka bedeshay oo gaala ka wada dhigtay oo oon waxba ahayn. Intuu Axmed Guri markuu Axmaarada jebiyey buu soo raro, Aadama dejiyey oo dhul Soomaaliyeed ahay ilaa iyo Awaas iyo dhulkan oo dhan dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Axmed Guri dadku dejiyey weyaan, dadkan uu kaga tegey. Marka haddii taariikhda dib loogu noqdo, ma jirto taariikh qoran oo Oromo ku sheegan karta Dir Dhaba iyo Harar iyo Jijo ku sheegan karto, laakiin taariikh qoran oon annagoo Naasaradii ku sheegan karnaan haysanaa iyo Shashamana ku sheeganayn.
Oo qoran.
Oo qoran ha, oo buwaagta laga helayo historyga, oo hadda haddaan lagu noqdo.
Marka dhulkan maabkeena meesha hadda lasoo dhex galay, maabkeena ilaa Shiniile kor uu aadayo, dhulkan oo dhan waa dhul ay Soomaalidu
Dhulkan maabkan waxaa sameeyey Dhargii baa sameeyey horta, waxaa sameeyey horta Kan godgodan waxaa sameeyey horta TPLF horta samaysay oo qalada inay TPLF moogtahay waxay ahayd masiibo iyaduna dalka timid bay ahayd.
Kan godgodana.
Ma jirin maabkan godgodan, ma jirin. Oroma maysan sheegin.
Uu toosnaa Maabkeena.
Maabkan de wuxuu ku ekaa waxay baynu joognay soo maahan, Hawaas baan joognay soo maha, oo de maisi iyo saa simankaasaynu saa u joognay soo maha. Waxa xuduudan qalqaloocday noo sameeyey, oo Oromada ubuucday noo soo geliyey, oo Oromada gudaheena keenay, waa Tigrayga weeyaan, waa nimankii, waa TPLF weeyaan. Nimanka masiibada ahabaa yaa sameeyey kharradda. Marka Oromo waa uun 10-kan sane u dambeeyey bay ku hameeyeen. Midda kale, dhulka Soomaalida markay Tigraygu u xukumeen Oromada ee Baabili iyo Gursum iyo maaragtay maxaan ku radaaye ilaa iyo soo wadee ay ilaa iyo sagaal Ilaa iyo sagaal sideed degmo oo hal mar loo ansixiyey Oromada ay Tigraygu siiyeen, iyagoo dana markaa siyaasiga ka lahaa, maadaama Soomaalida ay dagaal ku jireen, jabadii ugu xooga badnaydna ee Etoobiya xilligaa la dagaalamaysa Tigraygana ay Soomaali ahayd oona lifayd Oromo oo OLF ay kacsanayd oo ONLF ay taageeraysay baa laga soo jiidanayay, laga soo subxinayay ONLF.
Jinacsanaya.
Marka dhulkanoo dhan hadiyad baa loo siiyey, waa dhibaat ahaan baa loo siiyey, waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, hal ruux oo Oromiya kuma nool.
Waayo, aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabayno, bal wixii xogay ee kasoo kordha ama bal sida xaaladdu noqotana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii Rabbi qadaro, nabadgeliyo.